Adoo goob baa la isugu tegay kale oo waxaa la yidhi xil baa loo magacaabay. Xilka waa la shaaciyey.
Muxuu yahayna?
Wakaasaa maan dib ka sheegnaa misaa iska sheegnaa?
Iska sheeg.
Dadku yaa Walle.
Dadku waxay xiiseynayaan xilka Axmed loo magacaabay.
Ma xilku wakaasa Taliyaha guutada waxaa la yidhi 15-ka May ee Washamsi.
Axmed Jubbaland baa loo ogaa. War Shamsida marka Farmaajo lagu qaymiyaa.
Haa, isagaa hogaaminaya la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa isla Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda guuxii siyaasadeed ee ugu adkaa. Waxaa Muqdisho ku sugan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, iyada oo la filayo, sidaan horeba idinku sheegnay, in maalmaha soo socda Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada door intee leeg ayay ku leeyihiin doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya? Mushar ama idhaahdee madaxweyne, madaxda maamul goboleedyada ma jiraan siyaasiyiin ama musharaxiin ay si gaara iyagu ay u wataan oo ay ula doonayaan in kursigan uu ku fadhiisto? Waxaa Muqdisho shalay gaaray madaxweynaha Jubbaland oo ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo isagana la sheegaya in Muqdisho uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo culculus, kuwaasi oo aada looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Karkarka iyo weliba isxulufaysiga iyo guuxa Muqdisho ka socda ayaan arrintan ama qodobkan ku eegaynaa iyo doorka madaxda maamul goboleedyada ay ku leeyihiin doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono hadduu Eebbaha wadala ogolaado 10-ka ama dhowr iyo 10-ka daqiiqa ee foodeen uga soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Adhow, maasha Allah.
Mar kale Muqdisho guux siyaasadeed baa ka socda,
Way xiimaysaa.
Lama seexanayo, hoteeladii waa buux dhaafeen oo dadka hoteelada waaba ka faa'iideen, dhaqaalo badan baa laga faa'iiday. Bal madaxda maamul goboleedyada iyo door ay ku leeyihiin arrintan doorashada madaxtinimada Soomaaliya haddii aan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya mar kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Marka si dhab ah aad ugu kuurgasho maaragtay xariiftanka iyo xifaaltanka siyaasadeed ee Soomaaliya, cidda jaangoysa ama maaragtay to iyagu madax iyo minjaba isku xidhahay waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Oo iyagu de iyagaa maamula dalkii. Dowladda dhexe waxay maamushaaba iska yarba, oo waxaa weeye ninkii isagu shaqo abuur samaysay sida Farmaajo kale mooyaane, awoodaha dowladda dhexe waa wax iska xadidanba. Laakiin maamulka ayaa gacanta ku maamulada ayaa gacanta ku haya xajmigii awoodeed ee dalku u lahaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Marka taasaa waxay keenaysaa ama ay abuuraysaa macno ballaadhan oo ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada. Dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada ama maamuladii dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya Xamar bay u guureen.
Aad iyo aad.
Nin walba hotel buu madaxtooye ka dhigtay oo uu degan yahay. Hal hotel ah laga yaabaa inay laba madaxweyne yihiin marka laga reebo Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan filay iyo Qoorqoor oo iyagu degan madaxtooyada. Labadaasi canjeerada ku cunaan. Marka madaxweynayaashaasi waa jaangooyayaasha siyaasadda. Nin waliba horin xildhibaana ayuu xambaarsan yahay. Horintaa xildhibaanada ah waxay u goyn lahaayeenna waxa weeyaan halkaasuu suuq uga raadinayaa. Waa kam yasir kam yaguul baa la yidhahdaa. Anigu intaasaan wataa, intaasina waa ay xaraysan tahay, kuwa kalena waa ay carbuunan yihiin. Maxaa haysaa adiga?
Adiga Ogoshahay.
Haa.
Marka waa
Waa kam yasir kam yaguul weeye, waa ganacsiga siyaasadda Soomaaliya, oo waxaa weeye sida loo kala maaragtay suuq fiican yahay yaa loo kala maaragtay dhaqaala badnaanaya.
Aad iyo aad.
Muhiimadda marka waxay tahay in maanta karkarka siyaasadeed iyo maxaan ku idhaahdaaye to uumiga ka baxaya Muqdisho uu si guud indhihii bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkiiba uu kusoo jeediyey magaalada Muqdisho. Taasina waxa weeyaan waa midda la sugayo 15-ka May waxa ka dhalan doona iyo waxa ay dhali doonto.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan madaxdii dowlad goboleedyada maamuladoodii nin walba waxaa weeye intii yareyd ee meelaha ugu jirtay hadday bangiyo leeyihiin, bangiyaba ma lahan malayna.
Sidii Deeni bay kaga soo tageen miya?
Nin walba soo waxay kaga soo tageen male.
Axmed weliba ku-xigeenkiisii koowaad waa
Waa kasii horreeyey. Koonfur Galbeed way soo guurtayba. Koonfur Galbeed moogtahay waa Lafta Gareen bay Lafta Gareen, Lafta Gareen Karaashna meel ciduu iska joogaa.
Laftirkiisa Karaash. Aad iyo aad.
Karaash Makhaayad baa la saaray, ha, oo la yiri kasii cuntee tiiba isagana ku qanci waaye oo maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo kolba meel buu ka dhacay, kolba meel buu ka dhacayaa.
Waa soo guura Deni. Aad iyo aad. Aad.
Marka Xamar bay isugu tagtay Intii macnaha lahayd.
Marka madaxdii maamul goboleedyada oo waxoodii wataba Muqdisho dhex
meesha joogan, Dabageed xaggee joogaa?
Wuxuu raacay isaguna Cali Guudlaawe. Cali wax yar ka dambeeyey. Waa kii daraa tegey.
Marka adugu wata halkaasaa la isugu tegey.
Si fiican. Bal madaxda maamul goboleed marka aan qiimeyno, musharaxiin kala duwan baa dee xilkii u tartamaya aad u fara badan.
Aada u weyn.
Laakiin kuwa dee saameyn labaa jira oo lagu tuhmayo inuu madaxda maamul goboleedyada in mad waliba ama nin ama laba inuu maaragtay ku xisaabtamayo inuu soo galo, hadduu mid soo galo in mid soo galo. Wallah, haddaan ka bilowna Axmed oo aan wadno oo Siciid waa madaxweyne u tartamaya, yaa marka hadda lagu tuhmaya isagu inuu wato?
Horta Axmed Madoobe xil baa loo magacaabay gaar, moogta.
Axmed?
Haa.
Muxuu yahayna?
Xalaa xil loo magacaabay Xamar.
Muxuu yahay?
Markuu meesha tegey uu Aadan Madoobe la kulmay. Maxaan ku idhahdaa to wixii kale de qarsoodiyaha waa gooni, moogtahay. Adoo goob baa la isugu tegay kale oo waxaa la yidhi xil baa loo magacaabay. Xilka waa la shaaciyey.
Muxuu yahayna?
Wakaasaa maan dib ka sheegnaa misaa iska sheegnaa?
Iska sheeg.
Dadku yaa Walle.
Dadku waxay xiiseynayaan xilka Axmed loo magacaabay.
Ma xilku wakaasa Taliyaha guutada waxaa la yidhi 15-ka May ee Washamsi.
Axmed Jubbaland baa loo ogaa. War Shamsida marka Farmaajo lagu qaymiyaa?
Haa, isagaa hogaaminaya la yidhi. Taliyaha guutada 15-ka May ee Washamsi ku qaadaysa Farmaajo.
Yuu hogaaminaya?
Yuu hogaaminayaa hadda xildhibaanna ma aha.
Joogto maaha.
Yaa.
Wuxuu ku egyahay
15-ka May, haa, waa 7 maalmood.
Waa kursi yaroo ku meel gaar.
Waa haa, waa 7 maalmood, 7da maalmood Yaa loo magacaabay xilkaas.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taliyaha guutada 15-ka May ee Washamsi ku qaadi doonta Farmaajo yaa taliya looga dhigay.
Aad iyo aad.
Marka waa 7 beri.
Aad iyo aad.
7da beri waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo.
Aad iyo aad. Kii ka faa'iidsana.
Haa.
Allah kaa dhigo.
Haa, ma Farmaajo hadduu baxo isna uu raacayo meel uu kaga hadhahayo oo dambe ma jiro.
Laakiin
Dadka Farmaajo ku xidhan yuu ku jiraa. Hadduu Farmaajo soo noqdana wuu
Aad iyo aad. Haddii uu tagaan wuu tegi.
Way isku xidhan yihiin labadooda.
Waa tahay.
Wakasa.
Waa hagaag, bal marka inoo wad.
Marka la fiiriyo madaxda maamul goboleedyada, waa run, nin walba waxbuu wataa, nin waliba Dan buu leeyahay, nin walibana damac baa ku jira.
Tuhun baa jira.
Madax waxaa jirta hadda iyagu aan damac iyo waxay wataan hadda ay iska yar tahay, laakiin oo dee saamigoodii baa la qaatay, iyagu ama ha ku qancaan ama yaysan ku qancin. Koonfur Galbeed oo kale saamigeedii way qaadatay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Qolo kale oo aqalka sare iyaguna qaateen. Waxaa soo hadhay hadda waa madaxweynaha. Waxa marka qolyaha noocaasa marka la fiiriyo hadda Koonfur Galbeed oo kale, hogaankeedu wuxuu dhisayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu dhisayaa.
Lafta Gareen Farmaajo wataa.
Haa, Farmaajo wataa. Axmed Madoobe dad badan buu wataa isagu. Ninka la yidhaahdo
Nin wata hal musharax ma wata miya?
Hal musharax ma wato, saan ku aqaano wey anigu intaan ka aqaano.
Axmed.
Haa, hal musharax ma wato. Nin hal musharax wadan karana maba ahaba.
Marka nin walba wuxuu dhahaa adaan ku wataa.
Horey u soco.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Qoorqoor isaguna Farmaajo wataa. Wax alla ka dheefsiiyaba.
Haddii uu Farmaajo waayana?
Usan malayn mahayo inuu wax ka dheef.
Hadduu Farmaajo soo bixi waayana?
Tama horta wax shuruudaha oo hadda ku xidhan eeg, reer Hirshabeelle, waxaan jeedaa reer Koonfur Gal, musharaxiinta tartamaysa 98 ama 99% waa ree maaragta 10 ma dhan, shan waa adigu shan meelaha waa Sayidka iyo maxaan ku idhahdaa Foosiye iyo Saciidani iyo maxaan ku idhahdaa to Xalani iyo adigu dad noocaas oo shan iyo lix aan dhannayn weeyaan waxa aan reer Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ahayn ee madaxweynaha u sharaxan.
Aad iyo aad.
Rajo badan ma qabaan kuwaasi. Marka musharaxiinta ugu rajada badan waa kuwan Hirshabelle iyo ka imaanaya Galmudug waay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Marka wax rajo ah ma qabi karaan, wax gorgortan ana ma geli karaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle madaxweynaheedu isagu waxaa weeye waa isagu arrimaha Villa Soomaaliya umana ololeynayo, kamana ololeynayo.
Marka isagu
Ninkaas waa libaax bannaan degay wey, aar bannaan degay maqasha. Kukaasa cidnaba nigaa iska aamusan oo Villa Soomaaliya waxbay u sheegay, uu iska socono, tiisan buu iska wataa, ma hadlo weligaa isagoo la hadlayo maaragtay warbaahin, isagoo la wareysanaya maaragtay.
Maya, ninka aqoon yar socod miya?
Waa nin laga yaabay yidhi Wuxuu doonaya iyo wuxuu diidan yahay cid sheegi karta Cali Guudlaawe ma jirto. Waana nooca hogaamineed ee ugu qiimaha badan wey.
Aad iyo aad.
In aad noqoto hogaamiye qunyar socda oo maxaanku idhahdaa to siyaasadiisa isagu maamulan kara oo isagu isxakamayn kara inaad noqoto, wax ka fiican male. Waa shakhsi xakama leh, inkasta oo dee eedo badan loo jeediyo oo waxyaalo badan maaragtay lagu duro, haddana habdhaqankiisa iyo qunyar socodnimadiisa iyo akhlaaqda iyo edabtiisa markaad fiiriso, qof Soomaaliya oo ka maaragtay qiimo badan marka laga hadlahayo siyaasiyiinta anigu waa waaye, sababtoo ah erey xunba laga maqli mahayo iyo erey santoona.
Waa hagaag.
Wuxuu la aaminsan yahay Ilaahay unbaa og, sooma garan. Marka isagu Hirshabeelle marka laga hadlahayo iyo Galmudug oo kale, midkoodna hadda suuqa si weyn macno uguma laha.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Taliyaha guud ee guutada May Washamsi, isaga ma noo sheegi kartaa musharaxiinta faraha badan ee wato?
15-ka May. Isaga kow waa Deni.
Marka waa midka koobaad.
Haa.
Aad iyo aad.
Ka koowaad waa Deni.
Deni isagu maxaa u raaca?
Ya, waxaan u malayn hadday cid usoo raacayso, ma hube Xasan Sheekh inuu usoo raace.
Shariif bay islaamiyiinta isla ahaan jireen.
Haa, waa ma rabo islaamiyiintaas Axmed Madoobe. Oka dad ay isgood fahmi karaan Maya, dad ay isgood fahmi karaan oo shaxda uu dhigo godadkeeda.
Ayuu rabaa.
Axmed Madoobe horta dadkan siyaasiyiinta ee meesha jooga, dadka waxaa weeye ugu maaragtay dadka ugu maaragtay isyaanaysan siyaasiyiinta Soomaalida. Yacni dee 30kii sane ee Soomaaliya iska daba wareegaysay, 30kiiba qayb buu ka ahaa, kolbana shaar buu xidhnaa.
Aad iyo aad.
Maalinba shaatiga markaa soco shaqaynaya. Axmed Madoobe cidina ugama horreynin, cidina ugama itaalroonayn.
Aad iyo aad.
Baarlamaankii 700 ahana uu ku jiray baan u malayn. Maxaan ku idhahdaa?
Ah, laakiin Waa diiday, waa diiday.
Jabuuti. Marka
Waa kii diiday oo
Haa, marka waxay dooniba ha noqoto, dee nin keliyana laguma xidho mustaqbalkaaga siyaasiga ah. Ilaa sagaal musharax inaad wada wadato waa qayb ka mid ah xarfadaha siyaasadeed ee la ciyaarahayo weeyaan.
Aad iyo.
Marka Axmed Madoobe ushu waxaan filayaa dhinaca Deni bay uga go'an tahay mar walba. Haddana nin maxaan ku idhahdaa to qof u afduubma ama qof kaxaysan karo ama tunka la saaran karo ma aha.
Aad iyo aad.
Oo hangaralaadu jeebka ma gashan?
Maya.
Ya, ama dhuxul daba maku rideen?
May.
Haddaad dhahdo halkan aan ku ridayn, Axmed Madoobe waa dhuxul daba. Marka isaguna waa galaangal badan yahay. Nina in nin uu hadda maaragtay to si u go'doomayana ma aha.
Aad iyo.
Hawshiisana waa wataa, dhan walbana maaragtay waa u dhacahaya kolley saan filayo. Marka shakhsiyaadka hadda wax ka bedelaya dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdishona safka horuu kaga jiraa. Xildhibaanada dee Koonfur Galbeed marka laga yimaado, xildhibaanada intooda kale waxaad moodaa inay xor yihiin oo waxoodu baayactan iyo loolanka maaragtay to lagu kala qaadanayo.
Aad iyo.
Mid xubin ka mid ah mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya yaa oo aan maaragtay xoogaa sheeke wadaag leenahay, waan salaamayaa, yaa waxaa wuxuu igu yidhi halkii xildhibaana annagu halkii xildhibaana 500,000 baan yaa maaragtay yaan ku qaadanaynaa.
Oo lacag.
500,000 oo dollar, haa, 300,000 iyadoo badday taalaaba.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii waa laisu gegeeyey, waxa weeye group group baaba loo yaa loo yani wax annaga waaba annagu waa dhammaysanay buu kuleeyahayba.
Waa diyaarsan yahay. Maanta codaynta ma hadhay.
Waaba hawshan dhamay Haa.
Maanta codaynta ma
Codka un baan sugaynaa, wax annaga oo dhan waa noo diyaarba.
Aad iyo.
Xildhibaan walbana wixiisii waxna waa qaatay, waxna meel bay u yaalaan. Haye, marka goosaan waaba soo baxday, banaanka baan taagannahay buu kuleeyahay. Dadkan kale qayliyahayo oo dhan waa iska socdaan, annaga hawshanadii horaanba u qabsanayba.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi hore u socdo baan ku yidhi, hadda hore u qabsateen.
Aad baa mahadsan.
Annagana markaad soo baxdaan sacabka nagu ogaado, waa xajinaynaa.
Aad baa mahadsan.
100 soo baxda, annaga sacabka miyaan ku taageeri weyne? Marka say dooniba ha noqoto, si fiican ayaa hadda Muqdisho loogu kala macaashayaa. Nin ku faa'iide iyo nin ku khasaaraba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hal nin baana ku faa'iide, ninka madaxweynaha noqda.
Waa run.
Kaana waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab gala inta kale oo dhan.
16-ka May marka nin unbaa guush raacay.
Maya, 15-ka May Soomaaliya madaxweyney leedahay.
Ha, laakiin waagu ha baryo.
Hawaagu ha barya, ha.
Ilaa habeenka doorasha la geli.
Habeenka doorasha la gelahayaa. Waa la isla dhafrahayaa.
Aad iyo
Isla habeenkaasba Soomaaliya madaxweyney leedahay insha Allahu tacaala.
Marka madaxweyne cusub soo
Mid lagu reeyo oo lagu raysto yaan weliba u reeyin oo roob loo kala noqda.
Aad baa mahadsan.
Ilaahay inuu roob loo kala keeno. Yaan maaragtay isagoo hadda ma sharaxna moogtahay.
Aad iyo.
Waa hubaa haddii maanta uu isa soo sharaxi lahaa Rooble in uu maaragtay to wax badan meeshaa kasoo dheelmi lahaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa badbaadiye maaragtay dal iyo dad dhan oo Masiiba ku habsatay yuu maaragtay yaa Alla wuxuu uga dhigay fure.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya ha guulaysataan leenahay meel kasta ay joogaan. Dhammaan musharaxiintana waa u simannahay, hadday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tahay iyo hadday yihiin, dhammaantood waa wada maaragtay waa musharaxiin Soomaaliya. Ilaa hadda waa la siman yahay, waa garba siman moogta, cid madaxweynahooda gaar loo eryanahayahay Ma ay jirto.
jirto.
Farmaajona bal wuxuu Addis Ababa kala soo noqdo waa eegaynaa insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkana kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.